Wafdi waa loo dirayaa, dialogue waa la bilaabayaa. On the other side, what we can do legallyna waanu raadinayna, waana samaynaynaa. I'm serious. Marka taas wey. Haddana waxaa loo dalinayaa keliya hay-adaha aidka siiya Soomaaliya. That's the whole point. Si imagekii Somaliland loo ilaaliyo, waa in aan Somaliland laga goyn Sool ama
Saa maaha, saa maaha.
Waa saas de.
Saa hadhina.
Horta dhameeyo, full stop aan saaro. Keliya waxaa la rabaa Laascaanood aan laga fiiri. Adduunka, beesha caalamku waa runtaa, they're not in love with me or with them, no. Laakiin Somaliland wax badan ayadoo oday kaftamaya dhegeysanaya oo SSC wuxuu yidhi, war dee qolyahani 32 sano ayay complain iyo dacwo labadaba wadeen, marka taa way naga fiican yihiin, ma garanaysaa? Marka nimankan, of course they are foot on the ground, waa dad qadiima oo 30 sano adduunka ku dhex jiray. Image bay gadayeen, image ay gadayeen waa bashkalax, waa la jabiyey. Imagekii si loo ilaaliyo, at least on the diplomatic level, waxay rabaan in hadda for now hay-adaha adduunka Soomaalida wax siiya in aidka ay bixiyaan oo Laascaanood u socda ama SSC u socda in uu maro Hargeysa, uusan marin walaa Hargarowe ama uusan Laascaanood toos u aadin. That's the main objective, waana wuxuu ka shaqeynaya.
Saalax baa wada arrintaa.
Dee waa tanna waa tiibay tarjumaysaa.
Aba Arrintaa Saalax baa wada.
Ma garanaysaa? Maantana waa it's clear, si clearly Si clearly ayaa loo sheegay Laascaanood within the context.
Arrintaa Saalax baa wada.
Muxuu Saalax?
Horta Cabdisaaq sug, within the context of Somaliland ayaa ayaa Laascaanood loo sheegay.
Cabdirasaaq noo sheeg. Muxuu Saalax wadaa?
Tana clear by brother, ma garat? Marka taas kulligeen inagoo dhan hadda aan dhaweyd markii hay-aduhu ay joogeen Garowe iyo la shireen, waxay la shireen Axmed Karaash oo acting president ah iyo dowladda Puntland. Kadibna waxay la shireen saddex xogay oo kamid ah xogayaasha SSC Khaatumo. Safgarad ma ku dhamaatay? May, kumay dhamaan. Run baan kuu sheegayaa mujida taa xataa tii Puntland markay ku tiri dadkan waxay u baahan yihiin iyo maamulkani muxuu ahaa in halka loo soo marsiiyo, negative. Markii la shireen xogayaashii SSC Khaatumana, negative. Laakiin de waa garanaysaa diblomaasiyada waxa leeyahay aan isu soo noqono. On the other side na xalanay ka socotaa in xag. Marka anyway, main objective hadda ay Somaliland waddo waxa weeye si loo ilaaliyo sawirkii quruxda badnaa ee Somaliland ay jirtay, in aan aidkan ama Laascaanood toos loo geyn ama aan Garow la marsiin. Waa tay rabaan weye. Taasi ugu yaraan waxay ilaalinaysaa adduunka indhihiisa inay Laascaanood ay weli Somaliland tahay, and that was the main objective, a main purpose, a main merit of warqaddii maanta. Laakiin qofka hadduu rabo inuu si kale u tafsiiro ama angle kale ka eego, way u furan tahay, no problem. Waa ka baxay, waa dhameeyey.
Okay, thank you, thank you, waad mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Waxaan ku weydiinayaa, hadda markaad Saalax soo qaado, waxaad tiri taas isagaa wada, maxaa ka waday?
Ninka prime minister ku-xigeenka ahi si Somalilandnimo ah buu xafiiskiisa prime minister ku-xigeenka u isticmaalaya.
No explanation, further explanation ma sheegi kartaa, like maxaad?
Wax kale ma ahane, public domainka baa waxaa ku jira tasriixaad iyo statements tiro badan oo uu advocacy Somaliland ugu samaynayo, oo aggressionkii Somaliland ay la soo aaday Laascaanood uu korka ka saaraya reer Laascaanood naftirkooda. Haddana waxaan maqlayaa in arrimahan aidka oo hadda Maxamed ka warramayey inaan ama Puntland loo marin ama Laascaanood dirito loo siin inuu awooddii dowladda ku hor istaagayo. Marka Saalax keliya maaha, much of dadka ka yimaada Somaliland oo dowladda Soomaaliya proper ka mida ma qarsadaan microfonka, waxay qaadanayaan baarlamaanka, waxayna leeyihiin, ma garanaysaa, waxaan represent garaynaa interestkii Somaliland oo secessionismka ahaa. Now waxaa laga rabaa marka inaadan isku dhejin Saalax wuxuu wado iyo adduunku wuxuu wado iyo dowladdu waxay wado iyo Maraykanku wuxuu wado iyo UN-ku wuxuu wado oo dhan in Saalax u taliyo. Saalax aniga waxay la tahay audience reerkiisa ah oo iska futuristic ah buu u adeegayaa. Haddii Misbehaviorskiisa hore reprimand keeni weyday, haddii wax gacanta ka dharbaaxuu yidhaahdo "You misbehaved" uu waayey, I think he's pushing the envelope. Saas ila tahay.
Obviously that would fall on his boss, soo maaha? Because haddii bosskiisa maaragtay dhowr qodob, dhowr jeer hadduu he cross the line, haddana even maalintii u horreysay isagoo tribalistic line uu qaatay oo Xamsana uu ka aamusay, you could almost respect the, you know, Hamza is respecting the office baa dhihi kartaa, ma ogtahay? Oo uma jawaabin.
Ha laakiin Se anigu waxaan diidanahay waxa weeye, Bilqiis.
Ha, laakiin hadduu usii ogolaado, uu sii wado, sii wado, then Hamza is failing in his duty, soo maaha?
Bilqiisay.
To control his staff.
Ha, Bilqiisay, idinkoo raalliga ah, Xamse miyaanu afkiisa ka caddayn inuu ku taageersan yahay dhowr jeer, oo weliba uusan si fool xun uusan hadalkiisii u dhigin? Ninka kan hadalkiisaaba politesanba oo yaro hufanba. Dadka qulubtooda inagu maxaan ugu mashquulaynaa? Waxa inoo ka muuqdaba Xamse wuu taageeray, weliba cayb uu ku daray moogta.
I don't know what are you talking about. Markuu Puntland dagaaltamay?
Ha, ma ha ha maya, wuxuu aaminsan yahay oo uu caddeeyaa oo uusan qarin in waqooyi iyo koonfur loo wada hadlo.
Everything.
Waxay ahaataba, idinma lihi adduunkoo dhan baa xaliiban saliiban ah and everybody is out there to kiss you. Ma jirto arrintaasi. Dadkaani waxay ku arkaan figures 1, 2, 3, 4, 5. Adiga emotional baggage iyo waxaan iyo dhibkuba aduu ku haystaa. At the end of the day waa fait accompli, amrulwaaqica ma la dhaafaayo. Guushaad on the ground ka gaadheen, dalkiinina ku qabsateen, wax reverse garayn karaa ma jiraan. Nobody on earth. Idinka keliya reverse garayn karaa. It's only you. Waxaa laydinka rabaayo kale marka.
Laakiin de enemy waa haysanaa, maaha?
Enemy ma aha kelmaddu. It's not enemy. Kelmaddu enemy ma. Enemy waa Muuse. That's the enemy. Ummadda kaleeto oo dhan nin aabba kaala ballamay male. Inaad soo shukaansatidaa lagaa rabaa, inaad wax isdhaafsataan baa lagaa rabaa, inaad la kulantid baa lagaa rabaa, inaad Muuse ka fiican tahay baa lagaa rabaa, and so on and so forth. There is no such a thing as a freelance.
Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, waa saxsan tahay, adaa ku socda professor, aniga waa ka tegi rabaaye. Horta niyow, waa mahadsantiin Geeljira, Bilqis iyo Samsam. Horta hal mar aan isla ogaana nimayo, aidkan Soomaaliya oo lagu sheegayo oo mar kasta la leeyahay aid baa la bixiyaa, xaggaa la geeyaa. War adinka ma aragteen billions of dollars Soomaaliya lagu qaataa sanadkeeda? $2 billion of dollars.
Fiiri, Soomaaliya maxaa ka ba'san oo in general ah oo caawa aanu weligeen wadi doono? Taas Soomaalina waa u nahay, cidna uga xishoon mayno. Laakiin arrintan ah wax international community karkarinayso oo maaragtay sinister ah oo la rabo dadkan in Somaliland si xooga loo hoosgeeyo baa jirta. Anigu arrintaasaan rabaa inaan dadka ka dhaadhiciyo on idhaahdo ruuxaas ma jiraan, iska daaya.
Okay, I agree.
Ha ku dhuminina taas.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Marka
Iska daaya, dowladdiina jugaysta hadday idinka gardaran tahay iyo hadday idinka gar leedahayba, waayo waa dowladdiinni. Haddaa rabtaan beena ka sheega, haddaa rabtaan miiska u garaaca, haddaa rabtaan sometimes handada. That's the Somali government, no problem.
Okay, waa ku fahmay.
Gar iyo gardarra.
Way Way, professor.
Ma garan? Definitely Saalax iska celiya, waayo waa caddahay inuu wado, maxaa la yidhahda, antagonism aan realmka Soomaalinimada dhexdeeda aan lagu dhaqi karin. Qofku inuu Muuse kusoo raaca maaha, laakiin inta kale oo dhan waa laga soo kaban karaa. Anigu soo maaha.
Cabdirasaaq.
Wixii kaloo siyaasadood cursanaysaan idinka idin jirtaa.
Cabdirasaaq.
Cursada, bidix raaca, Deni soo raaca, soo doorta, iska daaya, mid ka soo horjeeda doorta. Waxaas oo dhan waa iska, it comes within the territory, dhib male.
Okay, waa ku fahnay, waa ku fahnay, waa mahadsan tahay. Marka ani wax
Cadow ha samaysanin, cadow aydaan u baahnayn ha samaysanin.
Ceelona, Walaalow, anaaba kaa horreeyay, aniga gacanta saacadii taagneed adeer.
Bas anigu idinka waaba Waa damiyey microphonekayga anigu, waa nabaday.
Noqonaysa. Marka wax ma ku darsan karnaa, Ceelon, adoo raaliya walaal?
Ah, go ahead, please.
War Adeer Axmed, Adeer Axmed mayga siiya, please. Adeer Axmed siiya.
Hoos iyo hoos baa leeyihi.
Adeer Axmed
Adeer Axmed iyo Dayax iyo Dayax labadaas.
Dayax baan ku xigayaa, Dayax baa iga horreeyey, Dayaxa la siiyo, marka Dayax baan ku xigaya.
Mahadsanta, adeer macaan, khayr Allah ku siiyo. Waa salaam ayaa dhammaantiin, waa salaamantii Geeljire iyo Balqiis iyo Samsam iyo dhammaan akhyaarta iyo mudanayaasha marweynka halkan isku yimaaday. Cabaar waan idin dhegeysanaya, hadalka waa ku jira aan bas waxaan rabnaa inaan qeexno horta arrintan laga hadlayay, statementkan in comparison to other statements ay soo saaraysay oo kasoo baxaysay conflictkan ka socda SSC, u dhexeeya SSC iyo the rest of so called Somaliland. Arrinta horta warqadaha marka la qorayo, ereyada paragraph walba marka la qaadaya, dee dadkii waa taqaanaa, waxa iskoolada lagu soo tababaray waxa weeye opening statement and foundational and the ending statement, which is the conclusion, waa in la qaato weeye in terms of analytic point of view marka laga hadlayo. Taas waa qodob. Statementkan aniga markaan akhriyey aan ku compare gareeyey statementii kasoo baxayay, statementkan it was more like intelligent statement compared to the other statement markuu conflict uu socday, uu dagaalka socday oo la duqeynayo Laascaano. Sababahana waxaa lagu cabaari karaa, la dhihi karaa safiirkii baa isbedelay, oo safiirkii hore wuxuu ahaa nin diplomatic oo professor soo noqon jiray oo macalin jaamacadeed buu ahaa. Ninkan Shane L. Dixon la dhaho waa nin ciidan, United States Marine Corps ayuu kasoo dagaalamay, uu kasoo serve gareeyey ama kasoo shaqeeyey dagaalkii Afghanistan, qayb buu kasoo qaatay. Weliba ciidanka intelligenceka ayuu qaabilsan yahay. Wuxuu ku haysta mastergiisii, wuxuu ku helay science iyo technologyga in terms of intelligence-ka ah ayuu ku qaatay. Xaaskiisa xitaa waa macalimad, jaamacadda Chapman bay macalimad ku tahay. Weliba waxaan la yaabay markaan isaga aan baarayay, xaaskiisa xitaa waxay degree ku leedahay oo master ay ku qaadatay section la dhaho war. Marka xaaskiisa xitaa dagaal ayuu master degree ku qaadatay, sida loo dagaalamayo dagaalada, si conflictyada adduunka ka dhaca si baaritaanka laga sameeya ku qaadatay. Ninkan intelligentka weeye, xitaa dee dadka yaqaana Maraykan baa yaqaana. Markaa wasaaradaha Maraykan ka shaqeynaysid, within the department itself waxay leeyihiin facilitating departments: Department of Agriculture, Department of Finance, Department of Equity, Department of Executive, Department of magaratay, and so on and so forth. Asaga wuxuu qaabilsanaa markuu ka imaanayay oo kasoo shaqo talayay 2006kii, I believe, haddaan khaldanayn, markuu soo galayay foreign serviceka United States Departmentka, Department of Intelligence buu soo galay. Safaaradaha Maraykanka adduunka markay safiirka dirayaan, base of the interest of nationka ay ka leeyihiin bay ku diraan safiiradahooda. Hadda tusaale haddaan ku siiyo, safiirkii loo diray Kabul 2005kii, safiirka loo diray Denmark 2005kii, they don't have the same background in terms of education and in terms of knowledge. Waana safiirkuna muxuu yahay? Safiirku waxa weeye the first reporter to the United States Department and in terms of what's going on wadanka uu safiirka uu yahay weye. Horta arrimaha in la qeexo weeye, maxaa statementka muxuu statementka kale uga duwan yahay weye. Kulligan waa ognahay dagaalkii Laascaano February 6 intuu bilaaban, no, actually 26 December intuu bilaaban, statement bay soo saareen Maraykanka. Waxay rabeen dhoolatus inay ku sameeyaan iyo ciidamo badan istababaraan oo badda Berbera lagu sameeyo. Taana waxaa kasoo qaybgalayay ciidanka Maraykanka ee fadhiya Jabuuti. Dhagaxtuurkii markuu ka bilaabmay December 26, 2022, Maraykanka wuu joojiyey, wuuna cancel gareeyey. Therefore wixii ka dambeeyey dee approachkii Somaliland ee Maraykanka u imaan lahayd way aaday. Marka horta waxaana khaldan in la dhaho interestka uu ka leeyahay Somaliland ama guud ahaan Soomaaliya Maraykanka not necessarily inuu yahay interestka Ingiriiska uu ka leeyahay. Labada dhexdooda waa run, common ground way isku arki karaan, interestkooda way isku mideyn karaan, laakiin iyaga dhexdooda qof walba interestkiisa goonida u raaca, laakiin common ground iyo partnership way yeelan karaan. This is how the diplomatic policy works around the world, weliba wadamadan gacanta gacan hayaa adduunka ku gacanta adduunka ku haya. Marka waxaan wada ognahay, and I believe it was at the end of May, safiirka cusub ee Ingiriiska la keenay, oo last namekiisa xitaa wuxuu ahaa magaceedu dheer buu ahaa, cannot even pronounce. I believe inuu asalahaan kasoo jeedo Greega ah, laakiin markuu imaaday Saciid Deni is arkeen, Puntland buu soo booqday. Wuxuu kusoo waxaa isku beegmay safiirka Ingiriiska oo cusub oo 2 bilood xilka jooga oo Puntland ugu horreysay uu soo booqanayay, Saciid Deni is arkeen, Axmed Karashna is arkeen, iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo dhowr adu 2 bilood waxaa ku dhow ku maqnaa Nairobi oo soo noqday oo Garowe kusoo dega isku kulmeen. Sawirka qof walba raadinaya u helaya. Marka it was the official picture oo isagoo safiir cusub oo Ingiriiska Soomaaliya u fadhiya, isagoo Somaliland aadin, Garaad Jaamac Garaad Cali publicly usoo baxeen, isku yimaadeen, Garowe ku kulmeen, issalaameen, lasoo dhigay meel walba, baraha bulshadana waa laga helayaa. That's a recognition itself in SSC Khaatumo ay tahay a fact on a ground aana dayeeli karin maanta. Qoladan la dhaho intelligent community-ga horta maba arkaan, maba kala yaqaanaan iyagu. Waxa weeye hebel baa Somaliland, hebel baa Hartiya, hebel baa Isaaqa, hebel baa hebela, hebel baa. Waxaa lagu arkaa nimadu waa tahay interestkooda iyo guidelinekooda iyo playbookooda waa mid weeye. Maxaa anigu kaa leeyahay? Danteedaan fulinaya. Therefore, laa Xasan Sheekh bay ka aqoon ay ka saareen ama ka qaadeen Siciidani, ilaa Siciidani bay Muuse Bixi ka qaadeen, ilaa Muuse Bixi xitaa Ismaaciil Cumar Geele ka qaadeen. This is how the international policy works. Qodobka in la carabaabo waa muhiim. Hadda dhuxurka hadalkan kusoo qaadanaya, hadalkan wuxuu ahaa statementkan soo baxay a pure intelligent statement buu ahaa. It wasn't a diplomatic statement ah. Micnihii hadda America approachkeeda to arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika markay noqoto waxa weeye is based upon intelligence and security, is beyond diplomatic at this point. Marka questionka hadda la rabo in la isweydiiyo waxa weeye, what is the new interest that the United States has to gain ama ay rabto inay ka hesho geeska?